Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Madasha Aqoon-yahanka oo ah laaba xiliyadan oo kale idinkaga imaada shaashada caalamiga ee Horn Cable TV. Barnaamijkeena ayaan toddobaad kasta waxaan uga hadalnaa arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya hadba halka ay mareyso. Toddobaadkanna waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha ugu hadalhaynta badan dalka Soomaaliya ee ah arrimaha Jubbooyinka iyo shirka ka socda magaalada Kismaayo. Sida la wada ogyahay, shirkaasi ayaa waxaa isku khilaafay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeelgaarka ee ka jira magaalada Kismaayo. Shirkaasi ayaa waxa uu socdaa in muddo ah, iyadoo la filayo in lagu soo dhiso maamul uu yeesho Jubbaland. Haddaba toddobaadkan ayaa barnaamijka waxaa marti iigu ah Xaaji Yaasiin Jaamac Ismaaciil oo ka tirsan odayaasha kasoo jeeda gobolada Jubbaland, iyo sidoo kale barnaamijka waxaa isagana marti iigu ah Cabdulaahi Sheekh Cabduqaadir oo loo yaqaano Jenigaab. Ugu horeyn kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Aqoon-yahanka ee Horn Cable TV.
Waa mahadsantii, waa kusoo dhowna.
Anigoo ku horeynaya Xaaji Yaasiin Jaamac, waxaad faahfaahin naga siisaa shirka ka socda magaalada Kismaayo, cidda ku shiraysa iyo waxa looga wada hadlayo.
Waad mahadsantahay Cabdifataax. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, su-aasha aad i weydiisay walaal haddii aan ka jawaabo, shirkan ka dhacaya Kismaayo ama hadda ka socdo, wax hadda bilowday maaha, muddo dheerna waa uu soo socday. Waxa laga hadlayo iyo cidda ka wada hadlaysa haddii aan ka hadlo warka anigoo soo gaabinaya, Soomaali baa ku wada hadlaysa, dadka deegaanka ayaa ku wada hadlaya, in alla intii xaq u leh ee danaynaysa ayaa ku wada hadlaysa. Dagaalna weligeed ma dhex oolin. Rag qabsan jiray oo inta ay soo duulaan dhulka qabsan jiray waa iska jiraan, laakiin dadka shacbiga ahee degan ee caadiga ah ee ku wada nool weligood dhibaatana ma dhex marin, dagaalna ma dhex marin. Marka dadkii iyaga ahaa ayaa ka wada hadlaya in ay samaystaan maamul. Waxaa ka wada hadlayaa horta waa dadkii waddanka u dhashay oo Soomaali oo dhan ka kooban oo aan qoys qoys haddii la yidhaahdo odayaashoodii, ugaasyadoodii, garaadadoodii, malaaqyadoodii iyo haddii Ilaahay xukmaya ismadoodii oo dhani ay ku dhan yihiin baa ka wada hadlaya. Inta ka wada hadlaysaa waa intaa. Waxa laga wada hadlayaana waxa weeyaan dantooda weeyaan, danta ummadda ayay ka wada hadlayaan. Danta ay ummadda ayay ka wada hadlayaan markaan leeyahayna, dan Soomaaliyeed bay ka hadlayaane, dal ajnabi ah kama wada iyo dan ajnabi ah midna kama hadlayaan.
Cabdulaahi Sheekh, waxaa ka tirsan tahay oday dhaqameedyada kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ama Jubbaland. Shirkan ka socda magaalada Kismaayo ilaa goormee ayuu soo bilowday? Ma shir magaalada Kismaayo markii laga saaray nimankii Shabaabka ee haysa jira magaalada bilowdayba, mise shir ka bilowda meelo kale oo waqti dheer soo socday oo markii dambe in Kismaayo maamul lagu sameeyo kusoo biyo shubtayba?
Bismi illaahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay weriye. Su-aashaadii weydiisay waxay ka kooban tahay shirka asaga goortuu bilowday. Goor hore oo waqti dheera ayuu bilowday, oo intaana laga xoreynin wadanka haddii Ilaahay nabadiidka horteedubu bilowday, oo in badan buu socday. Dibad iyo gudahaba waa lagu shirayey inay haddii Ilaah gobolada ayaga la xoreeyo lana gaarsiiyo gobonnimo buuxda ee tan iminka ka jirta wadanka Soomaaliya. Sidaa aawadeed waktiguu bilowday wax hadda lagu soo koobi kara sanad ama laba ama saddex ama afar ma aha. Ilaa 4 sano, 5 sano ayuu si rasmi ah u socday. Su-aasha jawaabteeda waa sida iyada.
Master Xaaji Yaasiin, gobollada la raba in maamulka Jubbaland loo sameeyo waa gobollo caynkee ah? Meeqa gobol? Ma Jubbada Hoose, ma Jubbada Dhexe, ma gobollo kalaa la socda? Noo faahfaahi bal ayagana.
Waxaan filayaa horta kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa baskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Su-aashaaduna waxa weeyaan waxaad og tahay ma ku weydiiyaa, laakiin waxaa laga yaabaa dad aan wax ogeyn inaynu wax u sheegayno oo aynu rabno inaynu fahamsiino. Gobollada la dhisayo oo la doonayo hadda, iyaga oo federaalka ka mid ah oo Soomaaliya ka mid ah oo aan meella dhulkooda u wadin, xornimadoodana ku qanacsan, dowladoodana ku qanacsan, waxaan filayaa goboladaasi waxaa weeyaan saddex gobol weeye. Xeerka waddanka u degan oo ay saxeexeen.
Oo haddii Ilaahay xukumayo madaxweynuhu uu ku fadhiyo hadda oo federaalka ah, federal constitution ama xeerka federaaliga ah baa waxa uu sheegayaa laba gobol iyo intii ka badan inay samaysan karayso dowlad goboleed hoos imanaysa dowladda maaragtay ee federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii aan marka qeexo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, saddexdaa gobol baa hadda arrintooda loo fadhiyaa oo haddii Ilaahay xukumayo la rabaa in loo sameeyo dowlad goboleed taasoo hoos imanaysa dowladda Soomaalida kuna dhaqmaysa sharciga Soomaaliga.
Markii la fiiriyo shirkan ka socda Kismaayo ka hor, waxaa jiray niman haysta goboladaasi oo la yirahdo Shabaab, waxaana ka saaray dowladda Kenya ciidamadeeda iyo ciidamo dadka deegaanka ay leeyihiin oo isgarabsanaya kana socda kana matalayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Door caynkey la eg ayay ku leedahay dowladda Kenya markii laga soo tago nabadeynta shirka ka socda maamul u sameynta magaalada Kismaayo?
Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Su-aal aan aada u jeclaa weligii in la weydiiyo ayaad weydiisay. Iska nasiib baan ku helay fursadda iyadaa inaan ka jawaabo. Gobollada iyaga ah horta waxaan u hambalyaynayaa geesiyaashii intii u dhimatay iyo inta u nool ee u howlgashay ee suuro gelisay in maanta lagu naaloonayo nabad oo lagu shirayo oo aan cabsi ku jirin. Geesiyaashaasan horta ayaan u hambalyeynaya, ciidamada Raskamboni iyo ciidamada federaalka dowladda intaba gedigood in alle intii ka qayb gashay. Waxaan ilowsho aan lahayn oo aanan kolle uga bakhaylayn dowladda Kenya iyo ciidamadooda la yidhaahdo KDF, Kenya Defense Forces, xooggii ay xooggii yani ma awooddii ay yani maarata isticmaaleen, dhiiggay daadiyeen, xoolahay ku bixiyeen iyo tababarka ay siiyeen raggaas ayaga ah ee geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee u dhaawacmay ee maanta dhaawacii la nool, qaarkoodna ay uba dhinteen, oo aanu xusi doonno insha Allah, taariikhduna ay xusi doonto. Iyadoon ka xumahay marna in aanay Soomaali abaalkooda aanay gudi karaynin dowladda Kenya waxa ay u qabatay malaayiinta ku nool ee ka shaqaysta ee ganacsatada ah iyo inta qaxootiga ahee faraha badan ee ku nool iyo aflagaadooyinka faraha badan ee aan laga fiirsanayn meelaha qaarkood ka soo yeedhayay aanu mar walba maqlayno. Waxaanu u leenahay hambalyo ayaa ay mudan yihiin. Dowladda Kenya waxay ku bixisay wakti, waxay ku bixisay xoolo, dhiig bay ku bixisay. Ilaa hadda ayaa la degan yahay oo lala jooga oo qaxooti la jooga oo shaqaale la jooga oo ganacsato taajiriinho malaayiinihii la joogaan. Saraakiisha saarsare, madaxda, ra-iisul wasaare ha noqoto, madaxweyne ha noqoto, caruurtoodii baa iskuulla ka dhigta halkan oo ku noolo, guryo ay ku nool yihiin oo ay nabadda Kenya ku naaloodaan. Waxa ay mudan yihiin inaynu idhaahno thank you very much Kenya, waad mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay qayb fiican baa ay ka qaateen kana xoreeyeen dhulkaas isaga ah. Alxamdulilah, intii ka noolla waxaanu leenahay cimrigood ha jiro oo ha noolaadaan.
Cabdullaahi, ma la dhihi karaa Kenya waa isku dubaridaha shirka ka socda magaalada Kismaayo?
Bismillahi, alxamdulilah. Marka koowaad waxaan gacan siinayaa walaalkay codka uu ka bixiyey ciidamada Kenya wadanka aan leenahay Soomaaliya, gobolka gobolada Jubbooyinka, wixii ay ka qabteen iyo waxay ka yihiin iminkaba, taasoo aan ku kabayo si aada iyo aad ah ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha ku noolaadeene inay uga mahadnaqaan ciidanka Kenya waddankeenna wuxuu hadiila ka galay iyo wuxuu ka qabtay, oo ixsaankooda aanan soo koobi karaynin inaan ugu hambalyayno, u mahadnaqno ayaan walaalkay gacan ku siinayaa oon ku raacsanahay. Marka labaad, ciidamo badan oo Afrikaan ah ayaa waddankeena Soomaaliya ku jira, dowladda iyada gacan siinaya, nabadiidka ka xoreynaya. Waxaan qabaa ciidamada dowladda Kenya ee gobolladayna xoreeyey ee ku jira inay buro dheeri leeyihiin, waayo waxaa adduunku shaahid ka yahay arka ciidamada waddanka Soomaaliya ka xoreeya nabadiidka qaybtay ahaataba inay dhib weyn iyo tactic aada u dheer ay mareen, rag badan kaga dhintay, ama Soomaali ha ahaado ama haddii Ilaahay jaanib ha noo soo caawiya ha ahaado. Ilaa haddadana guusha laga gaaray Jubbooyinka nooca looga gaaray kuwa gaaray ayna jirin, waayo Jubbooyinka Nabaddiidka meesha halbowlaha u ah ee xoogga u ah ee awoodda u ah ee lagu tallamaya adduunweynaha isugu tegi doona ayaa si fudud oo aad iyo aad loola yaabo ayay uga xoreeyeen. Taasoon leeyahay waa wax in looga hamballeeyo oo looga mahadnaqo loogu duceeyo mudan weeye. Ma mudna in la yidhaahdo dowladda Kenya ciidamadeeda ku jira gobolooyinka oo nooc kale rogroga, ma mudna. Taa ayada walaalkay baan gacan ku siinayaa. Marka xigta su-aasha ah maxaa qaybtay ku leeyihiin, maxay tahay shirka socda? Ciidamada Kenya way xoreeyeen dalka, laakiin maamulka iminka socda nabadgelyada ilaalinteeda mooyaane wax xubin ay ku leeyihiin ama faragelin ay ku leeyihiin ma jirto.
Wax yar haddii aad ii fasixi lahayd adoo raalli ah, waxaan ku dari lahaa ganacsatada u dhalatay gobolka, ama dal gudihiisa ha joogto ama dibaddiisa ha joogto, ayaa maamusha oo isku hawsha oo dhaqaalo ku bixisa oo wakhti ku bixisa shirkaa isaga ah, ururinta, quudinta, jiifka, maxaan ku idhaahdaayey, transportka, waxa oo dhan. Horta ganacsatadaasi khayr Allaha siiyo, meel alla meeshay doonaan baa joogaan oo u mahadnaqaynaaye, ayaa guushaa iyadaa soo hooyey. Walaa dowlad Kenya walaa dowlad kale oo Soomaaliyeed iyo cid kale midna oo haba yaraatee hawshaa ka gashaa ma jirto. Mid kale haddii aan dib ugu yar noqdo arrinta, Cabdifataax oo adigoo raalli ah, Kenya roolka ay ku leedahay, aniga oo supplement garaynaya ama sii xooxoojinaya, naaxnaaxinaya, waxa aan ka xumahay mowqafyada ay Soomaalidu ka qaadato roolka Kenya ay ku leedahay. Kenya xoraynta waddankeenna iyaga oo dana fiirsanaya oo danta ay fiirsanayaani ay tahay security-ga waddankooda. Maxaa jira, waddankeenu waxa uu deris leeyahay meesha dalxiiska Kenya lacagta ugu faraha badan baa kasoo gasha Kenya. Meeshaa dalxiiska meeshii deriska ay kala ahayd oo ah Raskamboni oo kale iyo Kiyunga meesha la yidhaahdo iyo ayaa aynu xuduud ka leenahay. Meeshaa nabadgelyadooda si ay u ilaashadaan bay horta markii horena waddanka u galeen. Dagaalkii markii dambena waxay ku biireen AMISOM bay ka mid noqdeen. Marka waxa aan leeyahay ciidamaa waddanka soo galay, ama Burundi ha noqdaan, Uganda ha noqdaan, ama ha noqdaan Sierra Leone ha noqdaan, oo ina caawinaya Jabuuti ha noqdaan, sababta magac gaara loogu bixiyo oo loo yidhaahdo ciido gaara ayaa ay caawinayaan Kenya ama dana gaaray Kenya ka leedahay, waa arrin aan jeclahay inaan halkan ka muujiyo. Kenya wax dan ahoo gaar ahoo ay ka leedahay inaanay jirin. Haddii ay Kenya dan gaara ka leedahay, Burundina Xamar ma dan gaaray ka leedahay? Waxaynu isweydiinaynaa, Xamar Ugandhi ma dan gaaray ka leedahay? Jabuuti ma dan gaaray ka leedahay? Muxuu ahaayey Beledweyne iyo haddii ilaa Hiiraan? Waxaanu leenahay ciidamada waa in loo wada mahadnaqaa, isku sina loo maamulaa, afkana laga ilaaliyo aflagaadooyinka faraha badan ee qaangaadhka ah ee meelaha yani ay dadku kasoo yeedhyeedhinayaan. Waad mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay, Xaaji Yaasiin. Sida la wada ogyahay, dowladda Kenya dalka Soomaaliya iskama aysan gelin. Waxay gashay markii lasoo weeraray dhulkeeda dalxiiska, ayadoo ammaankeeda difaacaysa inay gudaha u gashay, ayadoo la dagaalamaysa ururkii markaas meesha haystay. Sida aan ka warqabnana, dowladda Kenya dib waxay ugu biirtay ciidamada AMISOM oo sida sharciga ah ku jooga dalka Soomaaliya, waxayna haystaan mandate oo xilliga ay loogu talagalay ayayna uga bixi doonaan dalka markii ay nabadeeyaan. Taas wax murana kama taagna, qof walba oo Soomaaliyana waa uu ka dharagsan yahay dowladda Kenya waxa ay qabatay iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool iyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku haysta magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Haddaan usoo laabano arrimaha Jubbaland, sida aan ka warqabno, waxaa ka hor yimid, waxaa safar ku yimid magaalada Kismaayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo wasiiradiisii oo kasoo horreeyay isaga.
iyo
Waxay rabeen inay maamulka meelgaara ka sameeyaan sida ay sheegeen, waxayna isfahmi waayeen oo isfahmo uu dhex maray maamulka kumeelgaarka meesha ay ka jiray iyo odayaashii iyo dadkii ganacsatada ahaa iyo shacabkii meesha ku sugnaa ee shirka ka waday. Markii isfahmi waayeenna, ra'iisul wasaaraha markuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, shir jaraa'id oo qabto wuxuu ku sheegay in isfahmo uu soo kala dhex galay, shirka meesha ka socdana aysan wax sharciya uusan ku haynin salka. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay taagan tahay, xukuumadda Soomaaliya, in shirkaasi uusan sharci ahayn, shirkan siduu ku hirgelayaa?
Waad mahadsan tahay, Cabdi Fataax. Horta ra-iisul wasaaruhu wuu yimid, wasaarana wasiirana way la socdeen. Aad baan u ixtiraamayaa. Inaad xusuusan tahay iyo in kale mooye, ra-iisul wasaaruhu, khayr Allaha siiyee, Xamar markii uu ka degay ee uu khudbadda akhriyayey, shirka aad buu u ammaanay, shacbiga aad buu u ammaanay, ulajeedadooda aad buu u ammaanay, sidii loo soo dhameeyey aad iyo aad buu u ammaanay, sidii loo ambabixiyey si fiican buu u ammaanay, wuu ka mahadnaqay. Nuqdada ugu dambeysay ee ahayd shirkaasi isaga ah wixii ka soo baxa may ictiraafsanin. Calaamatu su-aal, wax aad wanaag ku sheegtay inaad haddana aakhirkeeda aad ku sheegto inaanad waafaqsanayn waa calaamatu su-aal ra-iisul wasaaraha madaxiisa saaran. Haddii aan usoo noqdo intaa ra-iisul wasaarahan uga baxaya, haddii aan usoo noqdo, waxan waa dareen ummadeed weeyaan. Dowladina had iyo jeer waxay ka jawaabtaa dareenka ummadda iyo rabitaanka ummadda ayay ka jawaabtaa. Dadkani dowladooday ku qanacsan yihiin, dalkooday raalli ku yihiin, distoorkooda ayaa ay jecel yihiin oo raalli ku yihiin. Waxaan la yaabanahay nin maamulo ah oo madaax ah oo isaguba sharci ku yimid federaal ah inuu federaalkii nus uu qaato intii uu isagu rabay, intii aanu rabinna isagu uu diido. Ninbaa waxaa weeye gubadkaan gubi doono, gubadkaan meesha la isku diiday baan kuu sheegayaa. Waxa weeyaan, war sharciga hadda joogaa waxa uu noo ogol yahay nasiiya iyo idin siin mayne eh. Fiiri, hadda idin siin mayne, haddee 6 bilood oo meel ku gaadha sharci baanu soo samaynaynaa, sharcigaanu soo samayn doonaanu idinku dhaqi doonaa. Waxa weeyaan gubadkaan gubi doono ninkii yidhi, biciidka daaqi doona ee aan dili doono, suunkaan ka jeexi doono, sabeentaan siisan doono, sumalkay dhali doonto, subageeda cab iyo cabbi maayo, sheekadii ahayd weeyaan. Soo garamaysid? Warniyahow, isug 6 bilood, sharciga aan soo samaynayo kan hadda kuma qanacsani aan anigu ku fadhiyo, sharcigan aan anigu hadda ku fadhiyo een madaxweynaha ku ahay, sharciga aan anigu hadda ra-iisul wasaaraha ku ahay kuma qanacsaniye, sharciga aan 6 bilood kabacdi samayn doono ayaan kugu dhaqi doonaa. Waa wax horta calaamad su-aal iyaduna lahoo la isweydiiyo. Soomaali waa ay arkaysaa baan u malaynaya, bal taa iyagu inay kasoo jawaabaan aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Waa wax yaab aad iyo aad u leh. Midda kale waxa weeyaan, alxamdulilah, ra-iisul wasaaruhu wuu yimi, gobol fiicanna waa loo fidiyey, waana la iswaraysto. Waxaa la yidhi aynu qodobayno oo bal aynu akhrino constitutionka. Sharcigii markii la fiiriyey ee la akhriyeyna, gebagabadiisii waxay noqotay sharcigu inuu ogol yahay laba gobol iyo in ka badani inay samaysan karaan dowlad goboleed. Cabdifataax, waxaan kuu raacinayaa, ilaa hadda waxaa jira dowlad goboleedyo. Galmudug baa jirta, Ximan iyo Xeeb baa jirta, Mareer State mid la yidhaahdaa jirta, waxaa jira haddii la Puntland baa jirta. Why the double standard? Maxaa double standard loo isticmaalaya? Sharciga hadhow lasoo saari doonto, Soomaaliya o dhan baa soo saari doonta, laakiin hadda midka lagu dhaqayo Mareer State, lagu dhaqayo Ximan iyo Xeeb, maa nalagu dhaqo oo naloo ogolaado sida ikhtiyaarkooda loogu ogolaaday in kuwanina ikhtiyaarkooda ay ugu noolaadaan. Double standardka in laga baxo aad iyo aad bay u fiicnaan lahay.
Haye Cabdulaahi, maxaa ku daraysaa?
Bismillaah. Waa sida walaalkay uu sheegay, ra-iisul wasaaraha markuu Jubbooyinka oo gobollo asaga uu xukumo oo dalka ka mida uu soo aadaya, horteed wuxuu soo dirsaday wafdi heer wasiir ah. Waftiga asaga siduu ku imaada adduun weynuhu haddii la waa shaaracu way ogaadeen oo way arkeen sida loo soo dhaweeyey iyo howshay ka qabteen. Isla markaa markii haddii ilaa waqtigiisa la gaaray inuu haddii Ilaahay idmo asaga yimaadane, nidaamka loo isticmaalay ee Jubbooyinka iyo maamulka ay u isticmaaleen nidaam international oo adduunku haddii la u bogay ayaa loo isticmaalay. Asagaa qiray inuu haddii la kala kulmay Jubbooyinka wuxuu ka haystay ama laga sheegayay wax ka bedelan oo Soomaali goboladeedoo dhan haddii la ugu sarreyso oo wanaaga inuu kala kulmay. Nasiib darro, markii la gudagalay, siduu walaalkay sheegay, arrimaha haddii ilaah shirka iyo arrimaha haddii ilaah u yimid, ayadoo markii horeba haddii ilaah lasii sheegay oo la yiri Jubbooyinka waxaan u tegayaa inaan wax ka ogaado, waxay sheegaanna aan qaato, waxaan anagu sheegana ay qaadaan, soo dhegadhegayno. Nidaamka asaga waxaa loo bedelay Inay haddii ilaahaymo siduu walaalkay sheegay qaynuun haddii ilaa hadda aan ka jirin Soomaaliya sharuud looga dhigo gobolkii iyo fadhigii iyo shirkii. Ra-iisul wasaaruhu waxaa nasiib darro ah ummaddii fadhiday Soomaaliyeed ee saddexda gobol ka imaatay ee madax iyo mas-uul lahayd ee shirki u fadhiday, shirkay u fadhiyeen uu yahay inay maamul loo hagaajiyo gobolka, inuu ka qaybgeli waayo, salaami waayo, u tegi waayo, dhagaysan waayo, ee uu saaro sharuud asaga jeebkiisa u wato, taasoo ah midda walaalkay hadduu sheegay qaynuun aan jirin oo dambe.
Laakiin dowladdu maadaama dalka federaal uu yahay, constitutionna uu yeeshay, sida hadda uu Xaaji Yaasiin ka dhawaajiye oo kale, maamulada qaar horta dowladdu maamul uma aqoonsan ilaa hadda, ayaga un maamul sheegta, maamul ahaanayna ku magacaaban yihiin sida ayaga ay sheegtaan, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya wax maamul uma aqoonsana. Dowladdu maadaama dalku constitution ama dastuur uu leeyahay, dastuurkaas inay dowladdu ku dhaqanto, ayadu ay tirahda xeer hoosaad hoose oo waxaan soo saarayaa maamulada gobolada lagu xakumo, miyaysan xaq u lahayn?
Waxaan filayaa xaqna way u leedahay, xaqna uma laha. Waxayna xaq ugu lahayn waxa weeye madaxweynaha dowladda Soomaaliya iminka wuxuu tagay gobolka la yiraahdo haddii ilaahno Hiiraan. Wuxuu u iclaamiyey adduun weynaha oo dadkoo dhan ay wada maqlayeen, adduunkunu maqlay, gobol kasta inuu dooran karayo maamulkiisa. Weliba gobolka asaga wuxuu ku xurmeeyey oo uu yidhi waxaad ku soo dooran kartaan wiilashiina aad taqaaniin ood dhasheen ood berri la xisaabtami kartaan, ayadoo dowladda idin faragelinin. Dowladda dalad bay idin tahay maamul wanaagsan oo siman oo dhexe oo nin walba ku jiro gobol walba inay haddii ayagu soo dhistaan yaan anagu raalli ka nahay, qaynuunkuna ogolya. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weynahoo dhan taasay haystaan inuu qodob sharci ah oo dowladda Soomaaliya ay qaadato uu yahay. Haddii markaa wax ka duwan oo qaynuun ah gobolkii Jubbaland ugula tagay ra-iisul wasaaraha, waxaan u aragnaa inay tahay hindisa ka baxsan qaynuunka wuxuu yahay. Hase ahaato waxa laga diiday waxa uu weeye 6 bilood qaynuunka ku dhaqma, kadibna haddii yidhaahno doorashaan.
Laakiin 6daas bilood haddii maamul goboleedyada dalka ka jira sidii kuwii horay u jiray oo kale ee Galmudug iyo Puntland marka laga reebo, maamul goboleedyada kale oo dhan inay 6daas bilood soo wada marayaan macquula. Haddii 6da bilood maamul goboleedyada hadda la dhisay oo dhan ay soo marayaan, maxaa ku diidan idinka?
Hortayada lama soo marin oo hortayada haddii ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa iyo madaxweynaha kumayna dhawaaqin. Waa qodob annagana lagu bilaabay oo goboladayada gobolka Jubbooyinka haddii lagu bilaabay weeye, taasoo asaga haddii ilaahay uu ka dhigay inay qaynuun ahaan ay tahay mar dambe asagoo ku dabraya midda haddii la Jubbooyinka inuu ku mooso ku tirtiro geduu tagay oo ka sameeya wax cankaas oo kaleeta ah oo hal maalin ah. Annagu waxaan u aragnaa wax ujeedada inay tahay oo wax qodob qaynuuni oo dowladda Soomaali ku
Aada u mahadsantahay Cabdullahi. Ra-iisul wasaaraha markuu Kismaayo kasoo laabtay, Muqdisho ku laabtay, kadibna waxa uu ka degay Gedo, waxaana u sameeyey maamulka meegaara. Maamulka la filaya in magaalada Kismaayo lagu dhisana waxaa kamid a gobolada Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Haddiiba dowladdii dhexe ay gobolka Gedo u dhistay maamulka meelgaara, maxaa see hadhow laisku waafaji doonaa?
Anaa kuu sheegaya, horta ixtiraam xoog laan u hayaa muxuu aha prime ministerka. Markii horena waan ku yidhi, haddana waan ku celinayaa. Hase yeeshee ee mar walba waxaan odhan karnaa nin habari dhashay halma dhaafi waayo. Malaa'ig ma noqon karayo ninka madaxda, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Xeegada kubadda ninka ciyaaraya ee ka dibadda ka jooga, horta ka dibadda jooga ayaa dhaliisha arkaya. Hadduu saa odhan lahaa goolka uu geli lahaa buu odhanaya, kaa dibadda fadhiyaa odhanaya. Annagu waxaan u arkaynaa, annagu oo aada u ixtiraamaynaa ra-iisul wasaaraha, gobolka uu tegay ee Gedo oo aad ka hadlayso, salaadiintiisii, ugaasyadii beesha, haddii aan alla kuu diidin jenaraaladii ciidamada, aqoon-yahankii shirka waxaa wada fadhiyey oo hadda aan haddaa doonto telefoonkiisa ku siin karayaa guddoomiyihii gobolka ayaa shirka fadhiyo Kismaayo jooga.
aqoonyahankiisa,
Guddoomiyihii gobolka oo fadhiya Kismaayo, ra-iisul wasaaraha miyay ku habboon tahay, haddaanay ahayn madax isugu dhufasho aanay ahayn, inuu nin intuu u dabamaro gurigii Inuu haddii la xukmayo guddoomiye gobol oo kale uu magacaabo, waxaan u arkayaa sixid bay u baahan tahay, waa wax sixid u baahan weeyaan.
inuu dabamaro,
Ummaddana dowladdu shayga muhiimadda ugu weyn ee ay u haysaa waxa weeyaan security. Ragga haddii madaxa la isugu dhufto oo la yidhaah adigana dhabarka inta lagaa taabto la madax baa tahay, kana la madax baa tahay, berri in la isku dhaco ayaa imaanaysa, mas'uuliyadda ayaa qaadaya weeyaan. Dowladda Soomaalidu waa inay ka fiirsataa arrintaa iyadaa. Salaadiintii baa fadhiday oo ay ku habboonayd waa adeeradiis iyo ugaasyada intuu u tago, ilma adeertiis iyo walaalihiis iyo saaxiibadiis weeyaane, iyo aqoon-yahankii oo dhan oo Maraykan ka yimid oo Yurub ka yimid oo Australia ka yimid ayaa jooga. Alxamdulilah, arrintaas iyada ah waxaan leeyahay waa arrin loo noqon doono weeyaan dib looga fiirsan doono.
Haddii dowladda Soomaaliya ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka soo horjeesato maamulkan loo sameynayo Jubbaland, ay is-hortaagto, si cad ay go'aan uga qaadato, maamulna dadka ay rabeen ka soo baxa meesha, sidee la isku waafaji doonaa? Maamulkaas ayuuse hoos tegi doonaa?
Waxaanu leenahay waa aabbo iyo ilmihiis weeyaan. Ilmahaaga yarka eh guriga kuu jooga haddii uu kugu edeb daroodo xitaa kaba soo qaado, ama mararka qaarkoodba uu kaaba quman yahayba, ma dhici kartaa intaad qori intaad qaadato, muxuu ahay, mindi intaad qaadato, bilaawo intaad qaadato inaad gowracayso?
Gowracdo.
Dowladda horta Soomaaliya kama filayno. Haddii aanu idhaahno constitutionkii baanu ku taagannahay, maxaad u amar qaadan weydeen ood sidaan u yeeli weydeen inay dhulkaasi iyo ummaddaa u go'doominayso uma malaynin. Annaguna mar walba waxaanu leenahay albaabkayagu waa u furan yahay, telefoonkayagu waa u furan yahay, qalbigayagu waa u furan yahay. Soomaali baanu nahay, ummaddoodii baanu nahay, shacbigoodii baanu nahay, kama maarano, meel keligayo isma taagi karo, ayagaanu mar walba ku xidhannahay. Mar walba waxaanu leenahay walaalayaalow, madaxweynahaygiiyow, prime ministerkaygiiyow, wasiirkaygiiyow, kan askariga iyo askarigaygiiyow. Marka waa ummadayadii, annagu marnaba marnaba maba yeeli karo inaanu yacni qalbi xumo iyo niyad xumo aanu tusno. Ilaa haddadan aanu diyaar u nahay.
Ayaa Cabdullahi, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraya waxa weeye, waa sida walaalkay sheegay, ma qabno dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda, guudnimo iyo gobolku inay isgafeenba, isna gafi maayaan. Maamulka la dhisana waa kooda, uma turjumayna ama uma mathalayno, way isgafeen. Waa sida walaalkay sheegay, kab gantaaleednimo meel ka day, oo haddii Ilaahay ruuxu markuu mas'uul yahay asaga nafsadiisa waa bini aadmiya, meel buu asagana wax ka egay, ayaguna haddii Ilaahma siday qabaan qaynuunka siduu yahay bay ka egeen. Kuma kala tegayaan oo wax lagu kala tegayo xumaan laga filayo oo maxaa ka iman doona la odhanaya ma aha. Gobolku way dhisayaan, asagana wuu joogaya, asagaa ra'iisul wasaare u ah, ayagaa dowladu u ah. Waxay ka dambeeya oo haddii Ilaahay lagu tallaabo qaadina waxaa weeyaan horumar iyo toosin, insha Allahu tacaala, saasaan rajaynaynaa. Ma qabno meesha inuu khalad ka dhacay ama gef ka dhacay ama lagu kala tagay ama wax haddii Ilaah xun ay ka soo baxayaan, saasaan qabaa.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa inaan idin siimin 2 daqiiqo. Maxaad ugu baaqaysaa, Cabdullahi, adigan kugu horeynaya, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanayo TV-ga caalamiga Horn Cable TV adduunka dacaladiisa jooga, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya, qabanqaabayaasha shirka ka socda magaalada Kismaayo, kulligood baaqaaga inaad soo koobto hal mar?
Bismillah alxamdulilah. Marka hore waxaan ku bilaabayaan ku horeynaya qabanqaabayaasha shirka fadhiya Kismaayo ama haddii Ilaahma Jubbooyinka u fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gacan baana idinkugu siinaya maamulka aad u dhisaysaan waddanka Jubbooyinka. Isla markaa waxaan idinku boorinaynaa sida haddii Ilaah dabciga noo ama dhaqanka noo ah, deris wanaagga iyo simanaashaha ummadda Soomaaliyeed inaad wax ku dhistaan, oo midhaha gobolka ee Jubbooyinka Soomaali oo dhan wuu deeqayaa haddii Ilaahay ay ka manafacadaan ayaan idinku boorinayna, idinkula talinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa, waxaan aad iyo aad u aysannahay dowladnimada Soomaaliyeed ee centralka ee hadda jirta. Waxaan ku boorinaynaa naga tala oo nala codsi ah Inay gobolada Soomaaliya haddii Ilaahay ma xoreysane iminka haddii Ilaahay idmo ka xoroobay nabaddiidka ay u horseedaan horumar iyo baraare iyo tusaale wanaagsan iyo dhismo wanaagsan. Taasna dowladda iyada Soomaaliyeed baan ka codsanaynaa. Shicweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaynaa oonu leenahay Jubbaland waa dal idinku aad leedihiin ee liidinka lahayn. Hadduu joogo Hargeysa iyo hadduu joogo haddii Ilaahay ma Boosaaso iyo hadduu joogo haddii Ilaahay ma aasan dhihin Baydhaba, meel kastuu joogaba ku naaloo ku seexo oo haddii la ku soo toos Jubbaland inaad leedahay oo miraheeda iyo murtideeda aan lagaa lahayn, maamulkeeda aan lagaa lahayn, kasab wanaagsan ka filo, ka daa haddii Ilaahay inay lagaa leeyahay fikradaada inaad geliso. Ummadda Soomaaliyeed saasaan ku boorinayaa oona haddii Ilaahay leeyahay. Markaan ku soo noqdo dadka walaalaheena ee dibadda jira ee Soomaaliyeed ee idaacadaha ka hadlaya ee sida annaga aan hadda uga hadlayno uga hadlaya, yayna haddii Ilaahay u tusin Soomaalida inay dal kala leedahay oo haddii ila maamul kala leedahay ama haddii Ilaah miro ay kala leedahay, ha u tusaano in Soomaalida meelay joogaanba dal Soomaaliya uu mid yahay, ummadda Soomaaliya ay mid tahay, gobollada Soomaaliya ay mid yihiin, isku soo noqdaana midnimo iyo nabad haddii Ilaahay aan ku naaloono sidii waqtiga hore aan ahaan jirnay inaan ku naaloono sida ayada dadka ha ku booriyaano, ha ku beeraano, yayna ku beerin meel meel laga xigo inay jirto. Insha Allahu tacaala anugu murtidayda intaasaan kusoo gobay.
Haye, adigoo barnaamijka noo soo gabagabeynaya daqiiqado kooban.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anigu waxaan leeyahay labadayda daqiiqadood waxaan uga faa'iidaysanaya horta hambalyo, inaan u hambaliyeeyo in alla intii ku hawshootay, in alla intii ka howlgashay, intii niyadsamida muujinaysay ee Jubbaland dhismaheeda oo dhan jeclayd, waan u wada hambalyeynaya. Sidaan horey u idhi, waxaan u hambalyeynayaa intii u soo dagaalantay, inta qabanqaabinaysay shirka wadda ee madaxda ka ahayn kow aniga xitaa quladkayga waan ka mid ahay. Iyagana waxaan leeyahay dadaalkii sii kordhiya. Waxaan leeyahay ma khaldan idin odayaasha iyo ugaasyada iyo suldaamada iyo boqorada iyo isamada iyo malaaqyada meesha fadhiya. Waxaan leeyahay xaq baad ku taagan tihiin, wax khalada ilaa hadda uma arko anigu waxa aad samaynaysaan, wax saxa ayaanu arkaa, waan idinku garab taaganahay. Taas waa tii shirka dadka Soomaalida ah guud ahaan waan u hambalyeynaya iyagana. Intii ogolayd ee markii horeba rabtay, intii diidanaydna waxaan leeyahay adiga waxbaba laguma diidanay, aduunbaa cid wax u diidan, waxbaba laguma diidane. Sidii walaalkay sheegay waan ku raacsanahay, aadna waan ugu faraxsanahay sidii uu idinku marti qaaday, idinku soo dhoweeyey. Warka Jabuuti ka soo hadlay oo yaa kaale Kismaayo, kan ka soo hadlay maxaan ku idhaha Galguduud ka soo hadlaya, kan dibadda ka soo hadlaya ee London cadhadu ay ka hayso ee haddii laagmay London fadhiya, war waxaan leeyahay wax ku diidayba oo adigan iska cadhoonaya iyaad ka cadhootay, kaalay dhulku waa dhulkaagii, cid wax loo diiday horta ma jiro. Waxaan leeyahay Jubbaland Deeqaa la yidhahdaa magaceedu horta waa Deeqa. From today sidaa u ogaada, Deeqaa la yidhahdaa. Soomaaliya oo dhan waa ku filan tahay, cid wax looga diidan yahayna ma jiro. Cid gaarahoo sheegata oo ku naaloonaysa oo gerigeed ku amar ku taaglaynaysa sida ragga qaarkood ay u dhigayaanna ma taalo. Dhulka la leeyahay dad baa la keenayna, dad lama keenina, dal iska bannaan oo khalli ahi ma jire, dad unbaa ku noolaa, weligoodna ku noolaa, haddana ku nool. Marka sidaa ha loo ogolayd uun weeye cidaha tashanaya, cidaha kale ee Soomaaliyeedna wax looga diidan yahay haba yaraatee ma jirto. Intaa haddaan intaa uga baxo, waxaan u soo noqonayaa roolka madaxda waddanka. Xasan Sheekh madaxweynaheena khayr Allaha siiyo, waa nin dhallinyaro ah, waan u ducaynaya. Habeenkii la doortay farxad, dhaqaalo fara badanna wuuba iga baxay, hurdana maba gamin, istareex farxad liajigeed saan u lahaa, saasuu yeeli doonaa, waxaan samayn doonaa, wax fiican baan ku fikiray. Xasan waxaan leeyahay you can make a history, taariikh baad samayn kartaa, mutacalim baad tahay, wiil yar oo dhallinyaro aad tahay. The choice is yours, doorashada adigaa leh. Taariikh xun haddaad samayn iyo taariikh fiican haddii aad samaynayso, waxaanu se kula jecelnahay inaad taariikh fiican samayso.
Intaasaan farayaa inuuna ku tilmaanaanin qoys, inuuna ku tilmaanaanin cadaalad darro. Intaas baan farayaa. Waxaanan leeyahay cadaaladda guriga aad joogto ka bilow, ka bilow cadaaladda guriga aad fadhido. Kow ka bilow dulmi ayaa ka dhacay, ka soo bilow halkaa inaad saxdo dulmigii dhacay. Ninka gurigiisii la haystay ee aan maanta hadli karayn oon juuq ka dhihi karayn, cadaaladiisii adiga haya, halkaa ka soo bilow. Wad Soomaali oo dhan wada gaadhsii. Alxamdulilah, intaasaan wiilkaa yare aan adeerka u ahay ee dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ee khayrka qaba intaasaan ugu baaqayaa. Soomaalina waxaan leeyahay ha la caawiyo, ha la isgarab taago Soomaalida, ha la isgarab taago. Gobolladu waa sida qura ee Soomaalidu ay ku kala badbaadiso. Waa la isdulmay, waa la isdilay, waa la isdhacay. Federaalismku sababta uu ku yimid sidaasay ku noqotay. Waxaan leeyahay federaalismkaasi aynu ku barbaarno, dabadeedna insha Allah waynu gaadhi doonaa, guulo fara badan baynu gaadhi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayaan ku mahad celinaya waqtigiina qaaliga ee usoo hurteen barnaamijka Madasha Aqoonyahanka ee Horn Cable TV. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijkeeni Madasha Aqoonyahanka oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga ee Horn Cable TV. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynay barnaamijkeena arrimaha ugu hadalhaynta badan oo ah shirka ka socda magaalada Kismaayo ee lagu yagleelayo maamul usameynta gobolada Jubbaland. Barnaamijkayga ayaa marti waxaa igu ahaa Xaaji Yaasiin Jaamac Ismaaciil oo ka tirsan odayaasha kasoo jeeda goboladaasi. Sidoo kalena waxaa marti igu ahaa Cabdulaahi Sheekh Cabdiqaadir oo loo yaqaana Jeni Gaab oo isagana kamid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Aad ayaan idinku mahad celinayaa waqtigiina qaaliga mar labaad. Barnaamijka waxaa idiin soo saara anigoo Cabdifataax Maxamed Cilmi ah. Dhinaca kaamirada iyo farsamada waxaa aada iga saaciiday Cabdicasiis Ibraahim Cali. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.